الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Darsigeena waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 28aad min suurati Yaasiin. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wamaa anzalnaa, maanaan ku soo dejinin, calaa qowmihi, qowmkiisa korkiisa, min bacdihi, gadaashii intuu dhintay ninkii saalixa ahaa, min jundin, ciidan, min asamaa'i, samada maanan uga soo dejinin, wamaa kunnaa, ma aanan ahayn, munziliina, kuwii soo dejinaya. In kaanat, ma aysan ahayn, ilaa sayxatan, dhawaaq maahaane, waaxidatan oo keliya, fa idaa hum, waaba iyagoo, khaamiduuna, damsan oo damay oo dhintay. Yaa xasratan, shallayto, cala alcibaadi, addoommada korkooda loo shallaayo, maa ya'tiihim, uma imaanin, min rasuulin, rasuul xaggii, ilaa haddii uu u yimaado, kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulkaas, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Alam yarow, miyaysan ogeyn, kam, in badan oo, ahlaknaa, aanu halaagnay, qablahum, iyaga hortooda, oo min alquruuni, ummado ah, annahum, kuwaasi, ilayhim, xaggooda, laa yarjicuuna, inaysan u soo laabanayn. Wain kullun, midna ma ahaanin, ilaa haddii uu jiro, jamiicun, kii la kulminayo wey, ladayna, agtanada, muxdaruuna, xaalayihiin kuwii lasoo xaadirinayo. Waxaynu kusoo dhex jirnay qisadii asxaabuulqarya. Markii Alla usoo diray saddexdii rasuul ayaa markii dambe waxaa u yimid ninkii Xabiibu Najaar oo qoomkiisa markaasi u digay, waaniyey, waxna u sheegay. Laakiin markay wax ka qaadan waayeen waa ay dileen. Markay dileen, isla markiiba waxaa lagu abaalmariyey inuu jannada la geliyey. Waa kii dhahay: yaa layta qowmi yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wa jacalanii min almukramiin. Saa daraaddeed markay ninkaa dileen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Halaagoodii baa marka laga sheekaynaya waxaa la leeyahay: ma aanan ciidan uga soo dejinin samada. Marka malaa'ig iyo ciidan samada loogama keenin, manaba aanan ahayn kuwii soo dejinaya malaa'igo. Arrinku middaa uu ka sahlay oo in qaryadan malaa'ig samada looga keeno maba loo baahanba, ee waxaaba ku filnaatay hal qaylo oo keliya, hal dhawaaq oo Malaku Jibriil uu ku qayliyey, taasay dhammaan u dhinteenba. Manaa hal malag dhawaaqa uu sameeyo, adduunka oo dhan, dhulka waxa loo waxay saaran halkaa qaylaa ku filan. Waa midda Israafiil marka u dambaysa Ilaahay adduunka uu halaagayo, buunku afuufay, waa qaylo wey. Qayladaa markuu ku dhufto, khalaa'iqdii nooleed kulli way dhimanayaan. Marka qaryadaasi Ilaahay ka gaalowday waxaa keliya lagu ciqaabay oo lagu halaagay hal dhawaaq bay ahayd. Isla markii lagu dhawaaqay marka waxay ahaayeen kuwa markaasi damay oo dhintay oon xarako lahayn. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa xasratan cala alcibaad, shallayto oo loo shallaayo addoommada korkooda, kaalay shallaytoy, xilligaagii baa la joogaa. Culimadu waxay leeyihin marka shallaytadani waxay ku dhacaysaa iyaga ayaa naftooda shallaynaya markay cadaabka arkaan maalinta qiyaamaha. Marka shallayto ayaa korkooda ah. Markaasu Allah wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala waxay samayn jireen. Mar kastoo rasuul u yimaado, waxay ahaayeen kuwii ku ciyaara oo ku jeesjeesa oo markaasna waxaa weeyaan beeniye ayay ahaayeen. Kuwaa marka Quraysh oo magaalada Maka jooga, maadaama suuraddu Maka ay tahay, ba Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: miyaysan ogeyn ummadihii ka horreeyey ee la halaagay ee aadka u tirada badnaa mid ka mida inuusan soo laabanin, cid soo laabatay inaysan jirin, iyagana sidaasoo kale in loo halaagi doono oo aysan soo laaban doonin? May kuwaana qaataan baa laleeyahy. Wa in kullu lamaa jamiicun ladayna, waxaa weeyaan ummad maba aysan jirin.
Ilaa hadday ummad jirtay, waa mid la soo kulmiyey oo agtanada maalinta qiyaamaha la keenayo, lana soo xaadirinayo si loo xisaabiyo. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wamaa anzalna, maanan soo dejinin, calaa qowmihi, qoomkiisa korkiisa, min bacdihi, gadaashiisa markii uu dhintay, min jundin, ciidan maanan ku soo dejinin, min asamaa'i, samada xaggeeda maanan uga soo dejinin, wamaa kunnaa, mana aanan ahayn, munziliina, kuwii soo dejiya. In kaanat maa kaanat, ma aysan ahayn, ilaa sayxatan, dhawaaq maahane, waaxidatan oo keliya oo malaku Jibriil uu ku qayliyey, fa idaa hum, waaba iyagoo khaamiduuna, damay oo markaasi dhintay oon wax xarakada lahayn. Yaa xasratan, shallaytoy, cala alcibaadi, addoommada korkooda ahaatayay, kaalay waa xilligaagii. Maa ya'tiihim, uma imaanin, min rasuulin, rasuul xaggiis, ilaa haddii rasuulkaasi uu u yimaado, kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulkaasi, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa ayay ahaayeen. Alam yarow, miyaysan ogeyn kuwan reer Maka, kam in badan oo ahlaknaa, halaagnay, qablahum, iyaga hortooda, oo min alquruuni, ummada ah, annahum, kuwaasi la halaagay, ilayhim, kuwan xaggooda wax beeninaya, laa yarjicuuna, inaysan u soo laabanayn. Wax soo laabtay oo inta adduunka laga sii qaaday inuusan jirin miyaysan ogeyn? May kuwaana qaataan. Wa in kullun maa kullun, midna ma ahaanin oo ummadahaasi ka mid a, lamaa bimacnaa ilaa, lamaa marka la shido waxaa loo soo qaadanayaa ilaa oo kale. Marka wa in kullun maa kullun, ummad ma aysan ahaanin, lamaa haddii ay ahaatay ilaa jamiicun, waa mid lasoo kulminayo, ladayna, agtanada ayaana lasoo kulminaya, muxdaruuna, xaalay yihiin kuwii lasoo xaadirinayo. Xisaabtii baa loo soo xaadirinayaa. Macnaha Allah wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala inaysan adduunkaba soo marin ummad ilaa ummaddaasi maalinta qiyaamaha waa la keeni doonaa, Ilaahay agtiisaa la keeni doonaa si loo xisaabiyo. Wa aayatun, waxaa aayadu lahum iyaga, wa aayatun, aayad bay u tahay, lahum iyaga, alardu, dhulkii, dhulkii almaytatu ee dhinsanayd, taasoo axyaynaaha, aanu noolaynay, oo wa akhrajnaa, aanu ka soo bixinnay, minhaa xaggeeda, xabban, xabado raashin ah, oo fa minhu, xabadaha xaggiisiibay, ya'kuluuna, cunayaan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaanu yeelnay, jannaatin, beero waaweyn oo min nakhiilin, geedtimireed ah, wa acnaabin, oo cinab ah. Wa fajarnaa, waxaanu burqinay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min alcuyuuni, ila xaggood, ila durduraya, liya'kuluu, say u cunaan, min hamarihi, kaa la soo sheegay mirihiisa. Wamaa camilatu, ma aysan samaynin, aydiihim, gacmahoodu, ee afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinaynin? Markuu Allah noo sheegay subxaana wa tacaala ummadihii hore iyo sida loo halaagay, oo la leeyahay kuwaana qaata, haddaad idinkuna Ilaahay rumayn weydaan saasoo kalea laidin halaagayaa, yaa halkan waxaa bilaabanaysa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayadaha Alle ee waaweyn. Aayadaha Alle waaweyn waxaa ka mid ah bini aadamkana nicmooyin u ah in dhulkaas oo isagoo dhinsanaa oo abaar ahaa ayuu Alla noolaynaya. Roob baa ku da'aya, roobkaasaa noolaynaya. Roobkaa markuu nooleeyo, waxaa dhulka xaggiisa ka soo baxaya xabban. Xabbanka waxaa weeyaan waa raashinkooda, nooc kastuu yahay, hadduu bariis yahay, hadduu masago yahay, hadduu gelle yahay, hadduu xinto yahay, dhammaan raashimadaa kala duwanba xabban la dhahaa. Markaa raashinka xaggiisa ayay cunayaan. Waxaa kaloo Alla uu leeyahay dhulka gudihiisa waxaanu yeelnay beero waaweyn, beerahaasoo ah geedtimireed iyo cinab. Waxaa kaloo dhulka xaggiisa ka soo dilaacinay oo ka burqinay ila durduraya. Arrinkaa maxaa loogu samaynaya? Si ay makhluuqaadku u cunaan miraha waxa la soo sheegay, geedtimireedka iyo cinabka iyo wixii lamida mirihiisa say u cunaan. Wamaa camilathu aydiihim, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala mirahaas iyo dalagaa la soo saaray waxay bini aadamku sameeyeen ma aha, oo hal timira ma samayn karna inagu. Innagu waxaan samayn karnaa geedka inaan meel ku tallaalno maahane, waxa soo baxaya waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax marka innaga gacmaheenu ay qabteen ma ay ahaw. Maada markaas waxaa laga dhigayaa naafiye ayaa laga dhigaya. Marba waxaa laga dhigayaa sila in la yidhaahdo oo la yidhahdo maa bimacna aladi, oo maxay noqonaysaa markaas? Liyaakuluu, say u cunaan, min hamarihi, mirihiisa, wamaa kiina ay u cunaan, camilathu, ay shaqaysay, aydiihim, gacmahooda. Gacmahoodu waxay shaqeeyeenna say u cunaan. Waxay gacmahoodu shaqeeyeen muxuu yihi? Waxaa la samaynayaa tusaale ahaan Raashinkii waynu soo qaadaynaa, waynu beeraynaa, waynu falaynaa, hadhow baynu soo guraynaa, waynu hagaajin, waynu karin. Intaasaa marka maxay noqonaysaa? Waxay gacmaheenna qabteen. Afalaa yashkuruuna marka waxaa weeyaan, miyaysan shukrinaynin nicmooyinkaas tirada badan Allihii lahaa? May u mahad celiyaan oo ay rumeeyaan oo ay aqoonsadaan? Wa aayatun, aayad bay u tahay, lahum iyaga, alardu dhulka, dhulkii almaytatu ee dhinsanayd ee wax geeda aan lahayn, axyaynaahaa, taasoo xaal aan noolaynay oo biyaha lagu nooleeyey. Wa akhrajnaa, waxaanu ka soo bixinnay, minhaa dhulka xaggiisa, xabban, raashin baan ka soo bixinnay. Fa minhu, raashinka xaggiisa bay ya'kuluuna, cunayaan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fiiha, dhulka dhexdiisa waxaanu yeelnay, jannaatin, beero oo min nakhiilin, geetimireed ah, wa acnaabin, iyo cinab ah. Wa fajarnaa, waxaanu dilaacinoonu burqinay, fiiha, dhulka dhexdiisa, min alcuyuuni, ilaha xaggooda. Maxaa loo burqiyey? Liya'kuluu, say u cunaan, min hamarihi, mirihiisa. Waxaa la soo sheegay oo geetimireedkii wixii la midka ah miraha ka soo baxaya say u cunaan. Wamaa camilathu, ma aysan samaynin, aydiihim, gacmahoodu. Iyagu waxaa weeyaan waxay shaqo ku leeyihiin malaha, awood Ilahay bay ku soo baxeen. Ama in la yidhahdo wamaa kiina si ay u cunaan, camilatu, ay shaqaysay, aydiihim, gacmahooda, oo labadiibu isku imaanayaanoo marna geedaha qaarkood inagu ma samayno, awood Ilaahay bay ku yimaadaan oo waxaynu shaqo ku leenahay ma. Qaarna waxoogaa shaqo yar baynu ku leenahayoo waynu tallaalnaa. Waxay kulli isugu imaanayaan hadhow tallaalka maahane waxa dambe soo baxaya wax inaga awooddeenna ama inagu maraynu meel ku ridnay, laakiin waxa soo baxaya awood Ilaahay ayay ku soconaysaa. Afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinaynin? Subxaana, waxaa nasahan, alladii, Allaha ayaa nasahan, khalaqa, abuuray, alaswaaja, noocyada dhammaan, alaswaaja, noocyada, kullahaa, dhammaantood, mimaa kii xaggiisa ka ah, tambutu, ay soo saarayso, alardu, dhulku, wa min anfusihim, naftooda xaggiisa xaaluu ka ahaaday, wa mimaa kii xaggiisana ka ahaaday, laa yaclamuuna, aysan ogeyn. Wa aayatun, aayad bay u tahay, lahum iyaga, alleylu, habeenka, naslakhu, waxaanu siibaynaa, minhu xaggiisa, annahaara, maalintii, fa idaa hum, waaba iyagoo, mudlimuuna, kuwa la madoobeeyey ah oo habeen ku sugan way. Washamsu, dhulkii, washamsu, qoraxdii, tajri, way soconaysaa, limustaqirin ama limustaqarin, meel makaano xasil ah oo laha iyada u sugnaaday. Daalika, kaasi oo socodkeeda ah, waa taqdiiru alcasiizi, Allaha awoodda badan qadaridiisa wey, Allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa. Weli waxaa soconaya marka nicmooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacala. Allah wuxuu leeyahay waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan Allaha abuuray noocyada oo dhan. Aswaajtu waxaa weeyaan waa dhammaan lamaanayaasha khalaa'iqda Ilaahay uu abuuray. Kulligood waxay u badan yihiin ama ay wada yihiinba waa labo labo, mid lab iyo mid dhadig bay leeyihin. Xataa geedaha markay wax dhalayaan waxay leeyihiin qayb lab iyo qayb dhadig bay leeyihin. Xayawaanaadkii waad aragtay, lab iyo dhadig bay leeyihin. Xataa waxyaalaha aan noolayn waad aragtay, lab iyo dhadig bay leeyihin. Xataa korontadaas la isticmaalayo waad aragtay, minus iyo plus bay leeyihin. Waa labadii qaybood wey. Marka kulli waxaa weeyaan waa aswaaj, waa kuwa lamaana ah oo labalabo u soconayo. Kaasi muxuu ka yimid? Waxay dhulku soo saartay. Dhulku waxa uu soo saaray waa midda ugu horreysa kow. Midda labaadna waxaa weeyaan waa min anfusihim oo raggii iyo dumarkii ah. Wa mima laa yaclamuuna waxaa weeyaan khalaa'iq badan oynan ogeyn. Badda gudaheeda khalaa'iq baa ka buuxa, bariga khalaa'iq badan baa saaran oo inaan qaarba ogeyn waxa la waxeeyey, qaarna aynaan arki karinba. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa aayatu lahum leylu naslakhu minhu nahaar waxaa weeyaan habeenkii ayaa wuxuu u yahay dadkii calaamad lagu garto awoodda Ilaah, oo maalintii baa la faydayaa, maalintii baa la faydayaa. Marka maalintii la faydo ayaa waxaa ka soo dhexbaxaya habeenkii. Macnaha mugdiga waxaa qarinaya iftiinka. Iftiinkii marka qarinayay ayaa laga siibaya. Marka laga siibo maxaa soo baxaya? Marka mugdigii baa soo baxaya. Hadda tusaale ahaan, si hadda maanta maalin inoogu ahayd, wakaa hadda habeen baynu galnay. Habeenka aynu galnay muxuu ku imaanayaa? Maalintii baa laga siibay. Maalintii marka laga siibay ayaa mugdigii baa soo haraya. Sida hadhow loo jooga haddana waxaa meesha haddana ka baxaya mugdigii oo waxaa imaanaysa maalintii baa imaanaysa. Marka waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala Wax innaga shaqadeenna amaa. Washamsu tajri limustaqarin lahaa. Alla wuxuu leeyahay qoraxdu way soconaysaa, makaano xasil iyada loogu talagalay bayna ku soconaysaa. Waa marinka ay marayso iyo meelaha ay ku dhammaanayso iyo markuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala markii adduunka la halaagayo socodkeeda su u socdo oy marba waxa wareegga hadda aynu arkayna samaynayso, marka u dambaysa meeshii loogu talagalay bay ku istaagaysaa. Marka hore usii socon maysee, adduunkii dib bay usoo laabanaysaa. Waa marka la xirayo toobadkeenkii, marka la xirayo, markay qoraxdu ka soo baxdo meeshii markaasi ay u dhacaysay. Arrinkaa marka Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala, allihii casiiska ahaa ee awoodda badnaa ee weliba haddana cilmiga badnaa. Subxaana waxaa nasahan alladii Allah khalaqa abuuray alaswaaja noocyada kullahaa dhammaantood, oo mimaa kii xaggiisa ah tanbutu ay dhalinayso alardu dhulka, oo mirihii iyo wixii lamidka ah, wa min anfusihim iyo naftooda xaggiisa ka ahaaday oo raggii iyo dumarkii ah, lab iyo dhadigii, wa mimaa kii xaggiisana ka ahaaday laa yaclamuuna aysan ogeyn, oo khalaa'iq tiro badan oo inaan ka warqabin wey. Waxaasoo dhan Allah ayaa abuuray subxaana wa tacaala. Allihii marka abuuray waxaasoo dhan ma mudna in loo sharig yeelo, waxa uu mudan yahay in keligiis la caabudo. Wa aayatun aayad bay u tahay lahum iyaga alleylu habeenkii, naslakhu waxaan siibaynaa minhu xaggiisa waxaanu ka siibaynaa annahaara maalintii, oo maalintii oo ku daboolnayd ayaa maalintii la faydaya. Maalintii marka la faydo, faidaa hum waaba iyagoo mudlimuuna kuwa la mugdiyeeyey ah oo markaasi mugdi galay. Washamsu qoraxdii tajri waa ay soconaysaa limustaqarin makaanu xasil oo laha iyada u sugnaaday. Daalika arrinkaasi taqdiiru alcasiizi, Allaha awoodda badan qadaridiisa weye iyo jaangoyntiisa weye, allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa. Waalqamara dayixii qadarnaahu waanu qadirnay manaasila, manaasil baanu u samaynay, xataa caada ilaa uu ka ahaado kalcurujuuni laantii oo kale alqadiimi ee baaliyowday ee xilli hore la gooyey. La shamsu qoraxdu yanbaqii lahaa uma habboona an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa, wala leylu habeenkiina ma uusan ahaanin saabiqu nahaari maalinta mid ka dheeraynaya. Wa kullun mid kasta oo qoraxdii iyo dayaxii ah fii falakin falag gudihiisa ayay yasbaxuuna ay ku soconayaan oo ay ku dabaalanayaan. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala waalqamara qadarnaahu manaasila, dayaxiisna waxaan u samaynay manaasil. Manaasishaas waxaa la yidhahdaa waa 28 manzil wey, 28 manzil. Habeenba mid buu joogaya. Habeenka 29aad wuu maqnaanaya. Hadday bishu marka 29 ku dhammaato, halkaa habeen buu maqnaanaya, habeenka kale wuu soo baxaya. Hadday bishu 30 ku dhammaatana, laba habeen buu maqnaanaya. Marka manaasishaas waxaa weeyaan waa midda habeen kasta uu boos joogayo, habeen kasta meel buu joogaya. Siduu u socdo marka ayaa ugu dambays wuxuu noqonayaa intuu soo yaraado, uu soo yaraado, uu soo yaraado, ayuu sidii laan dhammaatay oo baaliyowday oo soo qalloocatay. Curjuunta waxaa la yidhahdaa geetimireedka laantiisa oo inta la jaray kadib saa u soo qalloocatay, saasoo kale u noqonaya. Dayaxa waa aragtay su usoo yaraanaya, usoo yaraanaya, marka u dambaysa isagoo wax yar ah ayaad arkaysaa oo qoraxda intiisa soo bixin ka horeeya, marka dambena la weynayo, hadhowna gadaal ka soo baxaya. Taasaa marka waxay tahay kalcurjuuni alqadiim. Qoraxdii Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala uma habboona oo shay ay samayn karta ma aha inay soo gaarto dayaxa, oo qoraxdii iyo dayaxii inay isu yimaadaan suurtagal maaha. Ilaahay subxana wa tacala awooddiisa ayay ku kala baxsan yihin, mid kasta meeshii loogu talagalay ayuu maraya. Habeenkuna ma ahaanin mid maalinta ka dheeraynaya, oo hadda waxaa weeyaan habeenkii waa la yaqaanaa xilli buu leeyahay, maalintuna xilli bay leedahay. Habeenku intuu soo dheereeyo xilligii maalintu ay lahayd ma qaadanayo, oo markaasi ma dhacayso laba habeen inay isku xigaan, oo intuu meesha qoraxdiiba ka saaro gebigeediiba, maadaama uu ka soo dheereeyey iftiinkii, intuu meesha ka saaro laba habeen inay xiriir noqdaan suurtagal ma. Marka habeenkuna xilli buu leeyahay, maalintuna xilli bay leedahay. Arrinka ayaa samaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, awooddiisa ayay ku soconaysaa. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, mid kastoo ka mid ah falak buu ku dhex soconaya. Falagtu marka Waa meelaha ay marayaan, dayux meeshuu marayo iyo qoraxdu meeshay marayso, meelaha ay marayaan baa aflaagta la yidhahdaa. Halkaa ayay ku soconayaan oo mid kasta meeshiisa ayuu ku egyahay. Waalqamara dayixii qadarnaahu waanu qadarnay manaasila, manaasil isagoo leh, xataa caada ilaa uu ka ahaado kalcurjuuni laantii oo kale, laantii alqadiimi ee baaliyowday ama horaysay, xilli hore la jaray. La shamsu qoraxdii yanbaqii uma habboona laha iyada. Ashamsu qoraxda laa yanbaqii laha oo kale wey. Marka la shamsu qoraxdii yanbaqii laha uma habboona an tudrika inay haleesho alqamara dayixi, dayixi inay soo gaarto oy kulmaan uma habboono, ma dhacayso. Wala leylu habeenkiina ma uusan ahaanin saabiqu nahaari mid maalintii ka dheeraynay. Wa kullun mid kasta oo ah qoraxdii iyo dayixii fii falakin falag gudihii ayay ku sugan yihiin, fii falakin falag gudihiisa ay yasbaxuuna ayay ku soconayaan. Wa aayatun aayad bay u tahay lahum iyaga anna annagu xamalnaa inaanu xambaarnay duriyatahum asalkoodii filfulki doontii inaanu ku xambaarnay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Wa khalaqnaa lahum waxaanu u abuurnay min milihi doontaasoo kale maa yarkabuuna waxay fuulaan. Wain nasha haddii aanu doonno nuqriquhum waanu maashayn, falaa sariikha wax u gargaara lahum iyaga uma sugnaanin, walahum mana aysan ahaanin yunqaduuna kuwa la badbaadiyo. Ilaa raxmatan naxariis xaggeed maahane, naxariistaasoo minaa xagganaga ka ahaatay in lagu badbaadiyo maahane, iyo wa mataacan raaxaysiin ilaa xiinin xilli intii laga gaaray. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala aayadaha alle ee lagu garanaya awooddiisa waxaa ka mid ah inaanu khalaa'iqdan aabbayaashoodii hore iyo asalkoodii hore inaanu soo xambaarnay. Ereyga duriya marka la yidhaahdo ubadka farcana waa loo isticmaalaa, aabbayaashii horena waa loo isticmaalaa. Hadda marka waxaa laga wadaa aabbayaashii hore, maanaa dadka hadda jooga meeshay ka soo tarmeen oo aabbayaashoodii hore ah ayuu Alla wuxuu leeyahay waanu soo xambaarnay. Oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam maciise ayaa lagu soo xambaaray. Markii khalaa'iqdii kale la halaagay waa kuwii iyaga doonta lagu badbaadiyey, doontii oo ahayd almashxuun midda la buuxiyey, oo waxaa laga buuxiyey intii markaas Ilaahay badbaadinayay subxaana wa tacaala. Khalaa'iqdii marka waxaan kaloo u abuurnay oonu u samaynay doontaasoo kale wax la mid ah oo ay fuulaan. Waa doomaha hadda soconaya, maraa'ikibta hadda la yaqaano, waxaasoo dhan, iyo sidoo kale xataa xoolihii, geelii iyo wixii lamidka ahaa ayaa iyaguna waxay noqonayaan maa yarkabuuna waxay fuulaan. Khalaa'iqda marka haddaanu doonno bule Alla subxaana wa tacaala waanu maashayn. Maashayntu waxaa weeyaan iyagoo badda ku dhex jira oo doon saaran ama markab saaran inuu Alla halaago subxaana wa tacaala oo biyahaasi ay liqaan. Haddaanu doonno marka biyahaasaa la liqsiinaya. Markaanu biyaha liqsiinayno wax u gargaari kara ma jiraan, cid u gargaari karta oo naga qaban karta ma ay jiraan, cid markaasi badbaadinaysana ma laha. Laakiin waxay ku badbaadayaan waxay tahay waa naxariis xagganaga ka timid. Marka ay maraakiibta iyo doomahaasi badda ay dul soconayaan waxa ay ku badbaadayaani waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo sidoo kale wa mataacan ilaa xiin, in loo raaxeeyo oo la gaarsiiyo xilligii ajashoodu ay dhammaan lahayd. Manaa qofkaa doonta saaran wakhtigiisa hadduusan dhammaanin waa la badbaadinaya, hadduu wakhtigiisu dhammaadana dee meeshaa lagu halaagaya. Marka naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagu badbaadinayaa iyo xilligoodii oo wax u dhiman yihiin. Wa aayatun aayad bay u tahay lahum iyaga, waa aayatun aayad waxaa u ah lahum iyaga anna anagu xamalnaa inaanu xambaarnay duriyatahum asalkoodii aabbayaashood filfulki doonta dhexdeeda inaanu ku xambaarnay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Wa khalaqnaa waxaanu abuurnay lahum iyaga waxaanu u abuurnay min milihi isaga oo kale, macnaa doontaasoo kale waxaanu uga abuurnay maa yarkabuuna waxay fuulaan. Wa in nasha haddaanu doonno nuqriquhum waanu maashayn, falaa sariikha wax u gargaara lahum iyaga uma sugnaanin, walahum mana aysan ahaanin yunqaduuna kuwii la badbaadiyo. Ilaa raxmatan naxariis maahane oo minaa xagganaga ka ahaatay, naxariis xagganaga ka timid in lagu badbaadiyo maahane wax kaloo ku badbaadi karaan malaha. Iyo wamataacan iyo raaxaysiin ilaa xiinin xilli intii laga gaaray.
Waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum lacallakum turxamuun. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, ittaquu, ka cabsooda oo iska ilaaliya, maa bayna aydiikum, hortiinna waxa ah, wamaa khalfakum, iyo gadaashiinna waxa ah, lacallakum, waxaa mudantihiin, turxamuuna, in la idiin naxariisto haddii la yidhaahdo, way jeedsanayaan. Wamaa ta'tiihim, uma imaanin, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ka mida, ilaa hadday u timid kaanuu waxay ahaayeen canhaa, aayadda xaggeeda, mucridiina, kuwii ka jeedsanaya. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa, rasaqakum Allahu, alla uu idinku arsaaqay wax ka bixiya haddii lagu yidhaahdo, qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay ku dhahayaan, aamanuu, alla rumeeyey, anucimu, ma waxaanu quudinaynaa, man cid miyaanu quudinaynaa, low yashaau Allahu, hadduu alla dooni lahaa, acamahu, isagu quudin lahaa. In antum, ma antum, ma tihidiin muslimiintiyey, ilaa fii dalaalin, baadinimo gudaheed maahaane, mubiinin, oo cad wey. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, markii dadkan gaalada ah lagu yidhaahdo war hortiinna iska ilaaliya iyo gadaashiinna, hortooda waxaa laga wadaa adduunka ay joogaan, ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala ee in la halaaga ah ee ku dhacaysa hadday Ilaahay rumeyn waayeen, war middaa iska ilaaliya marka lagu yidhaahdo, waxaad kaloo iska ilaalisaan midda idinka dambaysa qiyaamaha oo markaad dhimantaan cadaabka aakhiro iska jira oo iska ilaaliya markii lagu yidhaahdo, waxay markaasi jawaabtii baa meesha ka xadfanoo waxaa weeyaan way jeedsanayaan, way jeedsanayaan oo xaqii ma ay qaadanayaan. Mar kastoy aayad u timaado oo aayadaha Rabbi ka midana, waxay ahaayeen kuwii ka jeesta oo aayadda aan qaadanin. Haddii lagu yidhaahdo kuwii munaafiqiinta ahaa iyo gaaladii iyo kuwii lamidka ahaa, haddii lagu yidhaahdo war wuxuu Alla idin siiyey wax ka bixiya oo dadka masaakiinta ah siiya, marka lagu yidhaahdo xujay la imaanaya, xujo markaa jeebkooda oo ay samaysteen bay la imaanayaan. Oo xujadaa maxay tahay? Waxay odhanayaan dadkan aad leedihiin wax siiya, hadduu Ilaahay dooni lahaa in wax la siiyo, hadda isagaaba siin lahaa, isagaa marka horeba siin lahaa. Hadduusan isagu siinin, waxay ka dhigan tahay ma uu rabo in wax la siiyo, sababto isagaa u diidayba. Isagu hadduu siin waayey, annagu marka cid Ilaahay wax u diiday miyaa wax siinaa bay leeyihin. Halkaasi waxaa weeyaan xujo kala imaanaya meesha. Markaysa fahmin waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka arsaaqadda uma simin, uu kala fadilay. Ka wax la siiyey imtixaan wey, ka aan wax la siininna waa la imtixaamaya. Ka wax la siiyey waxaa lagu imtixaamaya hantidaa inuu bixiyo oo meeshii loogu talagalay uu ku bixiyo baa lagu imtixaamaya. Midkaan wax la siinin waxaa lagu imtixaamaya inuu sabro oo Ilaahay ka cabsoodo, uusan meel xaaraan ah ka raadinin. Saa daraaddeed marka imtixaanka bini aadamku ay ku jiraan ayaa waxaa ka mid ah in adiga lagu faro inaad midkaa wax quudisid oo wax siisid. Midda labaad, xikmadaha Ilaahay waxaa ka mid ah dadku inay isu shaqeeyaan oo isu adeegaan. Waxaa qayb ka qaadanaya in qofna wax haysto, qofna uusan haysanin. Haddii qof kasta wax la siin lahaa oo qof kasta lacagtu ay halkaa u taallo, okay, yaa shaqayn lahaa marka? Yaa wax kuu qaadi lahaa? Yaa guri kuu dhisi lahaa? Yaa shaqo kale kuu qaban lahaa? Cidna kuuma qabateen. Maxay kuu taraysaa marka xaashiyaha meesha kuu yaal? Laakiin xikmadda Ilaahay koonka ugu talagalay baa waxay tahay si ay dadku isugu adeegaan, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, dadku si ay isugu adeegaan. Mid baa halka intuu ka baxo ayuu dal aada adigu gaarteen yuu maraakiib soo saaraya alaab. Kaa alaabta soo saaraya mid kalaa ka soo qaaday, ugu dambays aday kuu imaanaysa. Kaasi marka aduu kuu baahan yahay inaad gadatid buu u baahan yahay, adiguna isagaad u baahan tahay inuu kuu soo qaadaa u baahan tahay. Hadduu qof kasta laakiin wixiisa haysto, dhaqaalihiisa haysto, hadda kaasina wax ma dooneen, aduguna waxba maada gadateen. Saa daraaddeed marka dadku siday isugu adeegaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa ka mid tahay. Marka waa imtixaan. Iyagu marka imtixaanka ma fahmayaan, laakiin waxay leeyihiin qofkan Ilaahay baan waxba siininoo isagaa ugu talagalay inaan waxba la siininba. Marka waa habka dadka bukhalada ah ay isticmaalaan. Markaase weliba muuminiintii bay kusii aflagaadoonayaan. Muuminiintiiba waxay ku dhahayaan war heedha, hadalka aad na leedihiin wax siiya waa hadal baadi ah, baadi baa tihiin, dad khaldan baa tihiin, dad uusa Ilaahay waxba siinin baad na leedihiin wax siiya, marka waa khaldantihiin bay leeyihin.
Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacala: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahdo, ittaquu, ka dhowrsooda oo iska ilaaliya, maa cadaabka bayna aydiikum, hortiinna ah, cadaabka idinka horreeya oo adduunka intaad joogtaan in laydin halaagaa iska ilaaliya haddii la yidhaahdo, wamaa kiina iska ilaaliya khalfakum, gadaashiinna ah oo cadaabka aakhire ah, lacallakum, waxaa mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariistee. Jawaabtu waxaa weeyaan acraduu, way jeedsanayaan. Wamaa ta'tiihim, uma imaanin, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ka mida, ilaa haddii ay u timaaddo, kaanuu, waxay ahaayeen, canhaa, aayadda xaggeeda, mucridiina, kuwii ka jeedsanay. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqakum Allahu, Allow idinku arsaaqay, qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay ku dhahayaan, aamanuu, alla rumeeyey, anucimu, ma waxaanu quudinnaa, man cid miyaanu quudinnaa, low yashaau Allaahu, hadduu Alla dooni lahaa, acamahu, isagu uu quudin lahaa. In antum maa antum, idinku ma tihidiin, ilaa fii dalaalin, baadinimo maahaane, mubiinin, oo cad. Wayaquuluuna, gaaladii waxay dhahayaan, mataa haada alwacdu, yaboohan aad noo yaboohaysaan saacadda qiyaamuhu goormuu dhacaya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwo run sheegaya. Maa yanduruuna, ma ay sugayaan, ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan, oo keliya maahan, taasoo ta'khuduhum, qabanaysa, wahum yakhisimuuna, iyagoo markaasi murmaya oo doodaya. Falaa yastatiicuuna, ma ay karayaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa ilaa ahlihim, ehelkooda xaggiisana, yarjicuuna, kuwo u laabanaya ma ay ahaa. Wa nufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buunkii, faidaa hum, waaba iyago, min alajdaasi, qubuuraha xaggooda, ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka ah, yansiluuna, u soo degdegaya, oo qabuurihii intay ka soo baxaan bay degdegayaan. Qaaluu, markaasi waxay dhahayaan, yaa weylanaa, shallaytadanade iyo halaagganage, man bacahanaa, yaa naga soo bixiyey, min marqadina, makaanu jiifkanaga, meeshaanu hurudnay yaa naga soo saaray? Markaasa waxaa lagu dhahayaa, haadaakaasi oo in laysu soo bixiyo ah, maa wacada araxmaanu, Allaha naxariista badan kii uu yaboohay wey, wa sadaqa, way run sheegeen, almursaluuna, kuwii mursaliinta ee la soo dirayna way ku run sheegeen. Nimankan munaafiq gaalada ah waxay isticmaalayaan markii lagu yidhaahdo qiyaamaha waa laysu soo bixinaya, bay waxay leeyihiin goormuu dhacaya issoo bixinta aad sheegaysaan, goormay dhacaysaa? Beenin bay ka tahay. Markaas Allah wuxuu dhahay waxay sugayaan wax kale ma ahe, waxay sugayaan in lagu qayliyo oo malagga uu ku qayliyo, oo marka buunka la afuufayo koowaad qayladaasay sugayaan. Oo haddii qayladaasi ay ku dhacdo, waxay ku dhici doontaa iyagoo markaasi murmaya. Oo maalinta qiyaamaha uu dhacayo ee dadka la halaagayo, dadku iyagoo caadi u shaqaysanaya oo suuqa kala maraya oo qofba meel marayo ayaa buunkaasi la afuufi doonaa. Buunkaa marka la afuufo, khalaa'iqda kulli way halaag, way dhimanayaan. Qofna marka kari mayo markii qayladaasi uu maqlo inuu dardaarmo, uu yidhahdo war hawshaas ha la qabto, saa ha la yeelo, maba dardaarmi karo, xilli lama siinayo. Gurigoodii xataa ay ka soo baxeen kuma laaban karaan, gurigiina kuma laaban karaan. Markii buunkaasi la afuufo, waa midka labaad wey. Kii hore muxuu ahaa? Marka ay dhimanayaan. Haddana markii la afuufo buunka, markan dambe qabuurihii bay ka soo baxayaan. Qabuurihii intay ka soo baxaan bay Rabbigood xaggiisii u degdegayaan. Qabrigii baa laga soo wada baxayaa, markaasaa meeshii lagu xisaabin lahaa ayay isugu imaanayaan. Waxaa marka jirta labada afuuf, labada buun marka la afuufayo, waxaa la waxaa u dhexeeya 40 sano. Buunka horaa la afuufayaa, khalaa'iqdu kulli way wada dhimanayaan. 40 sano kadib baa waxaa la afuufayaa midka labaad. Kaa labaad baa lagu soo wada kacayaa. Marka waxaa li marka intaa 40-ka sano ah ee u dhaxaysa, dadkii xataa ahlunaarka ahay la cadaabay, cadaabka waa laga joojinaya. Ilaa qofka gaalka iyo midka munaafiqa iyo dembiilayaashoo dhan mar alla markay dhintaanba cadaabkaa u bilaabanaya. Cadaabkaasay ugu jiraan, markii buunka koowaad uu dhaco, khalaa'iqdoo dhanna la wada halaago, cadaabka qofkii la cadaabay cadaabka waa laga joojinaya. Markaasay seexanayaan. Markay seexdaan yaa waxaa la afuufayaa maxay? Buunkii labaad. Buunka labaad marka la afuufo way soo kacayaan. Markaas waxay leeyihin, war heedhah, waanu iska hurudnay, yaana soo kiciyey? Markaasa waxaa la leeyahay waa yaboohi Allow, Ilaahay baa ballan qaaday dadka in la soo bixin doono, rusushana waatay noo sheegeene way ku run sheegeen in laysa soo bixinay. Tii wey marka arrinku. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, Mataa hada alwacdu, yaboohan oo qiyaamaha in laysa soo bixinaya goormuu noqonaya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwo run sheegaya. Maa yanduruuna, ma ay sugayaan, ilaa sayxatan, qaylo maahana, waaxidatan oo keliya, ta'khuduhum, taasoo qabanaysa, walxaal hum iyagu yakhisimuuna, ay murmayaan. Falaa yastatiicuuna, ma ay karayaan markay middaasi dhacdo, tawsiyatan, dardaaran ay dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim, ehelkooda xaggiisana, yarjicuuna, uma laabanayaan. Wa nufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buunk, buunkii baa la afuufayaa mar labaad. Marka nufiqa waa ficil maadi wey oo majhuula, laakiin hadda waxaa laga wadaa maadaama uu shay dhici doono yahay, yaa waxaa laga cabirayaa sidii wax dhacay oo kale. Marka wa nufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buunkii, waa buunkii labaad wey. Fa idaa hum, waaba iyago, min alajdaasi, qabuuraha xaggoodii, ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka ah, yansiluuna, u degdegay. Qabrigii bay ka soo baxayaan, xagga Rabbigood bay u degdegayaan oy aadayaan. Qaaluu, markaasi waxay dhahayaan gaaladii marka intay soo baxaan oy cadaabkii kala arkaan bay waxay leeyihiin: yaa weylanaa, war shallaytadanade, man bacahanaa, yaa naga soo bixiyey, min marqadinaa, makaanu jiifkanaga, meeshaanu hurudnay yaa naga soo bixiyey? Markaasa waxaa lagu dhahayaa: haadaa, kaasi oo in lasa soo bixiyey ah, maa shay weeye, wacada, uu yaboohay, alraxmaanu, Allaha naxariista badan, oo wasadaqa, ay ku run sheegeen, almursaluuna, kuwii la soo dirayna waa ay ku run sheegeen. In kaanat maa kaanat, ma aysan ahaanin, ilaa sayxatan, dhawaaq maahaane, waaxidatan oo keliya. Fa idaa hum, waaba iyago, jamiicun, dhammaan ah, ladayna, agtanaga, muxdaruuna, lasoo xaadiriyey. Falyowma, maanta, laa tudlamu, la dulmin mayo, nafsun, nafna, shay-an, waxba, walaa tujzawna, laydinku abaalmarin mayo, ilaa maa kuntum, waxaad ahaydeen maahaane, tacmaluuna, kuwii sameeya. In kaanat, ma aysan ahaanin wey dhawaaqaasi, ilaa sayxatan, qaylo maahane, waaxidatan oo keliya, hal mar baa la afuufaya. Fa idaa hum, waaba iyagoo, jamiicun, kuwo kulansan ah dhammaan, ladaynaa, agtannada ku kulansan, muxdaruuna, oo weliba lasoo xaadiriyey, agtannaday imaanaya. Falyowma, maanta waa maalinta meesha laisugu wada keenay, laa tudlamu, la dulmin mayo, nafsun, nafna, shay-an, waxba, qofna wax laga dulmin mayo, oo wax wanaaguu samayna laga dhimi mayo, wuxuusan samayna la dul saari mayo. Waa cadaaladda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaa tujzawna, laydinkuna abaalmarin mayo, ilaa maa kuntum, waxaad ahaydeen mahaane, tacmaluuna, kuwii sameeya. Ina asxaaba aljanna, jannada dadkeedu, alyowma, maanta, fii shuqulin, mashquul gudihiisa ayay ku sugan yihiin, faakihuuna, iyagoo raaxaysanaya, hum iyaga iyo wa aswaajuhum, lamaanayaashooda, xaasaskoodii, fii dilaalin, hoosas gudahooda ayay ku sugan yihiin, cala alaraa'iki, sariiraha korkooda ayay muttaki'uuna, dangiigaan oo ay jaqilaysanayaan. Lahum, waxaa ugu sugan, fiiha, jannooyinka dhexdooda, faakihatun, faakiho, walahum, waxay leeyihiin, maa yaddacuuna, waxay ma taqaannaa ay markaasi rabaan ama ay codsadaan. Salaamun, waxaa lagu dhahayaa nabadgelyo, oo qowlan, oo hadal ah, oo min rabbin, Rabbi xaggiisa ka ahaatay, raxiimin, oo naxariis badan. Allah wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala markii kuwaasi cadaabka ay ku jiraan oo sidaa loo ciqaabay, dadkii iyagu asxaabuljannada ahaa iyagu mashquul way mashquulsan yihiin. Oo maxay ku mashquulsan yihiin? Way raaxaysanayaan. Qof kasta waxa la wuxuu cuni lahaa, meeshuu joogi lahaa, xaaskiisii baa ag joogta. Toddobaad toddobadii bay ku jiraan oo kale. Qofku markuu toddobada ku jira arooska uu cusub yahay oo kale, mashquulka ay gelayaan oo kale ayay ku jiraan. Waxaa marka la leeyahay mashquulkan hadda waxaa laga wadaa waa nicmaysiga ay nicmaysanayaan oy xaasaskooda la joogaan, booqashada ay isbooqanayaan dadkaasi ahlu jannada ah ay iyaga dhexdooda isbooqanayaan. Arrimahaasay mashquul ku yihiinoo waxayba ka mashquulsan yihiin cadaabka ay gaalada ku jiraan iyo xaaladooda inay raraadiyaan iyo waxaasoo dhan ay ka mashquulsan yihiin. Weliba markaana way raaxaysanayaanoo faakihuuna, kuwa nicmaysanayo. Iyaga iyo xaasaskooduba hoos bay ku sugan yihiin, wax qoraxa iyo kulayl waxay arkayaan mala. Sariiro korkoodna way ku dangiigaan. Dangiigu waxa wey qofku markuu shay saa u jaqalaysanayo bay sariiro kor saaran yihiin. Waxay meeshaa ku helayaan wax alla waxay faakiha oo qudaar kala duwan ah. Waxay kaloo helayaan wax alla waxay markaasi jeclaadaan, wax alla waxay tamaniyaan ama ay weydiistaan, waxaasoo dhanna way helayaan. Waxaa weliba lagu dhahayaa salaan korkiina ha ahaato, salaantaasoo hadal ah Oo weliba idinka timid Rabbi, weliba Rabbigaas waa mid naxariis badan. Marka waa salaan Ilaahay u soo diraya subxaana wa tacaala oy malaa'igtu soo gaarsiinaysa weeye dadka ahlu jannada ah. Ina asxaaba aljannati, jannada dadkeedu, alyowma maanta, fii shughulin, mashquul dhexdii ayay ku sugan yihiin, faakihuuna xalay kuwii nicmaysanaya oo faraxsan. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodu fii dilaalin, hoosas dhexdooda ayay ku sugan yihiin, cala alaraa'iki, sariiro korkooda ayay muttaki'uuna ku dangiigaan. Lahum waxaa ugu sugan fiihaa jannada gudaheeda faakihatun, waxyaala faakihaysi oo qudaar kala duwan ah. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna, wax alla wixii ay dalbadaan ama waxay jeclaadaan. Waxaa lagu dhahayaa salaamu, nabadgelyo, oo qowlan oo hadal ah oo min rabbin raxiim, Rabbi naxariis badan xaggiisa ka ahaatay, midaasna guddooma ayaa lagu dhahayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.